Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawo jirteen warka telefishinka caalamiga Star TV. Warka waxa uu diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka kooban. Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu sheegay inuu taageersan yahay mowqifka 13-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal ay ku dalbanayaan in wax kabedel lagu sameeyo xeerka dhinaca doorashooyinka golaha wakiilada lagu soo doorto. Baarlamaanka Galmudug waxay muddo 15 cisho ugu kordhiyeen in xukuumadda madaxweynaha cusub ee maamulkaasi ku soo dhiso xukuumaddiisa. Xisbiga mucaaridka UCID waxa uu sheegay in walaac uu ka qabo in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo dalka doorasho ay ka qabato. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka, imikana u diyaar garooba isagoo fidsan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu markii ugu horreysa uu sheegay in haddii uu ku dhawaaqi lahaa hankiisa musharaxnimo Somaliland si weyn loogu dareemi lahaa saameynteeda. Waxa uu sidoo kale maanta uu sheegay isagoo u ambabaxayay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya in madaxweyne Silaayo dabadii saaxiibadii uu ka mid yahay madaxweyne Silaayo uu kala tashan doono hankiisa musharaxnimo. Wararka Xirsi Xaaji Cali Xasan waxaa inoo haya Badri Kowsar.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu markii ugu horeysay sheegay in madaxweyne Siraayo dabadi uu saaxiibadii kala tashan doono kursiga madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye. Wasiir Xirsi waxa uu sida oo kale tilmaamay in saamayntiisa musharaxnimo haddii uu ku dhawaaqi lahaa Somaliland laga dareemi lahaa. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa duray hadal dhowaan ka soo yeedhay Boqor Cismaanow Buurmadow, kaasi oo uu boqorku ku sheegayay in Xirsi iyo weliba wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi midkoodna aanu han musharaxnimo lahayn.
Boqorku waxa weeye dee waxaa ka mid yahay boqorrada Somaliland, laakiinse waxa markay timaado siyaasaddu waxaynu u samaysan xisbiye reero maynaan samaysan reero, waxaynu ka guuray ee ugu talagalay inaynu xisbiye u samaysano. Marka waxaa la isku weydiiyaa fagaarayaasha siyaasadda guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye iyo waxa weeye baa la isku hayaayo. Aniga Maxamed saaxiib baanu isma hayno, guddoomiyaha xisbigana anigu imika uma sharxiniyo, nin u sharxan mayhi.
Mudane wasiir Xirsi Xaaji Cali Xasan, aad baad mahadsantahay. Magacaygu waa Xamse Cali Bulbul. Su-aashii Cabdiraxmaan kuweydiin doonayaan si kale kugu dhigo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay oo siyaasiyiinta Somaliland qaar ka mid isticmaalayeen Silaayo dabadii waan sharaxanahay. Aan si toosa ku weydiiyey madaxweyne Axmed Silaayo dabadii ma sharaxantay?
Madaxweyne Silaanyo dabadii waxaan ku yidhi hadalkaaban hore ugu daray, haddii insha Allahu tacaala waqtigaa aynu gaadhno, waqti baa inaga xiga. Waxaana la yidhahdaa 2 weeks in politics is too long. 2 week oo siyaasad waa waqti aad u dheer. Wax dhici doona Ilaahay baa yaqaan. Maalintaa wixii jooga markaan la tashado asxaabtayda iyo ragga siyaasadda waxaan wadaagno iyo dabcan madaxweynahayga oo kale aan la tashaday, wixii tale aan wadaagno la tashado, waxaan yeeli doona maalintaasaan sheegi lahaa.
Wasiir, warbaahinta qaar waxay maalmihii gudbay ay sheegayeen in adiga Xirsi Xaaji Cali Xasan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa aad ka bilowday kulamo hankaaga aad kusoo bandhigayso madaxweyne Silaayo dabadii. Arrinkaasi madaxweyne Silaayo dabadii ma jiraa?
Waxaan filaya reer Somaliland way taqaanaa, Xamsu adna way taqaanaa. Nin campaign guryo ku dhunuunta ma yihi. Haddaan campaign gelayo waan caddeeyaa. Markaan campaignka galana sanqadhaydu aad bay weyntay, ma yihi dadka sanqadhooda hooseyso ama saameyntoodu yar.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa warfidiyeenka uga warbixiyey safaruu ugu baxaya dalka dibaddiisa, waxaanu wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya yidhi sida tan.
Waxaan maanta u baxayaa safar kooban oo aan ku tegayo Addis Ababa. Waxaa igaga horeeya wasiirkii khaarijiga. Ballan baanu ku leenahay, aan la leenahay dowladda Itoobiya wasiirro ka mid ah, sida wasiirka finance iyo wasiirka howlaha guud iyo waddooyinka. Wasiiradaas aanu kala hadli doono insha Allahu tacaala Berbera Corridor iyo waddadii programkii waddada ee Berbera Corridor aan ka wada hadli doono oo shirarkeedu muddo dheer socdeen. Shirkaas baan kaga qayb gelaya, aan insha Allahu tacaala halkaa ku kulmi doonaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu sheegay inuu taageersan yahay mowqifka 13-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal ay ku dalbanayaan in wax kabedel lagu sameeyo xeerka dhinaca doorashooyinka golaha wakiilada lagu soo doorto. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Cusmaan Axmed Cusmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani Axmed Muumin Seed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay cabashada ay xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolkaasi Awdal ay ka muujiyeen xeerka saami qaybsiga golaha wakiilada ee lagu soo dooran doono, isagoo tilmaamay inay xukuumadda taasi tahay mas-uuliyaddeeda waxna ka qabato. Dhanka kalena sheegay inay xisbi ahaan arrinkaasi ka shaqayn doonaan. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Runtii waxaad ogtihiin xeerkii golaha wakiilada la keenay ee lagu dooranayay golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada Somaliland inuu buuq badan dhaliyey, ay ka baxeen 13kii xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ugu jiray gobolada Awdal iyo Selel, taasi oo runtii ay ka muujinayeen cabasho ku aadan gobolada Awdal iyo Selel. Runtii arrinkaasi waa issue taagan weeye, arrin taagan weeye, waa arrin dareenkiisa iyo culayskiisa iyo miisaankiisa leh, waa arrin mar walba hor yaallay xukuumadihii dalkan soo maray. Arrinkaasi anagu ka xisbi ahaan, ka waddan ahaan, waxaanu taageersannahay cabashada ay muujiyeen 13ka xildhibaan oo ka wakiila shicibka ku nool labada gobol. Waxaanan ka xisbi ahaan, waddan ahaan diyaar u nahay wax kasta oo nagaga soo aada hawshaasi inaanu anaguna qaybteeda ka qaadan doono. Taladanna inayna ahayn talo cid keliya u taalla ee ay tahay talo u taalla qaranka Somaliland, laakiin maanta la kala leeyahay mas-uuliyadda. Cidda mas-uuliyaddaasi tul hoganaysa ee ay dul taallo ee la doonaya inay xallisaa waa xukuumadda talada maanta haysa, cid kale maaha. Baadida meel aanay ku maqnayn laga diiday maayo. Xukuumadda maanta jirta ayaa mas-uul ka ah inay dhegaysato cabashada xildhibaanada iyo labada gobol dadka ka soo jeeda, inay xalliso arrinta iyakaa mas-uuliyadda dowladda saaran tahay. Reer Awdalna way garanayaan cidda u xiiraysa iyo cidda u holholaysa, labadaba way garanayaan. Marka baadida inaan meel aana jirin laga raadin, annagu waanu taageersannahay ka waddan ahaan, wixii aanu ka qaban karnana waanu la garab joogaynaa, waanu ka qabanaynaa.
Dhinaca kale, Barkhad Jaamac Xirsi oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa isaguna geestiisa ka hadlay xaaladda amni ee dalka iyo rabshado dhalinyaro ku dhex maray xaafadda Daami. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolada Maroodijeex iyo Awdal, ku soo badanayay amni darre baaxaddeeda leh, haba ka timaado ciidankii loo diray sugidda nabadgelyada dalka. Dhiilo iyo dhaleecayn weyn bay ku ahayd qoys ku suntanaa dalkan dib u xoreyntiisa in murugadii maroora dilaacii lagula dul dhacay wax badan lagala qaban waayo oo caruurtoodii rasaasi ay ku dhacday. Booramana wada weydeenoo hadhcad in loo daatay hanti dhan oo dad ay lahaayeen. Shalay tolana Daami waxay biliisku ku toogteen wiil dhalinyaro ah. 3 habeen iyo 3 maalimood bay mashaqadaasi xaafadda ka dhex huranaysay. Bilaysu soo gurmaday iyo dowlad danaynaysay iyo cid wax ka qabanaysay runtii may jirin. Dadka xaafadda wada degan waa dad walaala, waa dad isjecel, waa dad isku deegaana, waa laysku dhici karayaa. Laakiin cidda isku eegaysay ee isku daawanaysay ee isku lisaysay mas-uuliyaddeeda lahayd waa xukuumadda dhexe ee garwadeenka ka Axmed Siilaanyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay laba arrimood mid yaal: inaad mas-uuliyaddii qarankan gudan kari laadahay ood ummaddan u soo celiso mas-uuliyadday kugu maamusan 2010-kii, iyo inaad tallaabo sharciga ka waafaqsan aad ka qaaddo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka bileyska jenaraalkooda, oo aad ummaddan dhiigoodii maalin kaste muwaadiniinta Somaliland ee qubanaya sida biyaha u qubanaya aad iyaga kula xisaabtanto, maxkamad aad ku saarto. Haddii aynan labadaasi dhacayn, waxaad ogaataa madaxweyne, adigu ma jeclid inankaaga in hadhcad biliisku suuqa ku dhex toogtaan, ma jeclid in cadaalad darra kugu dhacdo, ma jeclid in shacabkaa aad mas-uulka ka tahay dhibaata ku dhacdo. Laakiin cidda kaa hooseysa haddaad tallaabo ka qaadi weydo, waxaad ogaataa meesha aad joogto inay dhibaata ka dhici karayso.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka UCID waxa uu sheegay in walaacuu ka qabo in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo dalka doorasho ay ka qabato. Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxa uu codar ku sheegay inaan lagu kalsoonaan karayn xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo oo dhinaca doorashada. Badri Koosaar ayaa warkaasi noo haya.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa walaac xoogga ka muujiyey inay doorashooyinka Somaliland qabsoomaan xilliga ay go'aanka ka soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland. Sidaasina waxaa ka dhawaajiyey Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenku xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyinka, isagoo fariina u diray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cali Maxamed Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay.
Sidii uu guddoomiyaha UCIDba sheegay, go'aankaa waanu ku qasbannahay in aanu u hoggaansanno ay maxkamadda dastuurigii soo saartay. Hase ahaatee, taa macnaheedu ma aha inaannu ku kalsoonnahay in wakhtiga ay muddaysay maxkamadda dastuuriga ahi ay ku qabsoomayso doorashadu, haddii aan la helin saddex qodob oo annaga noo ah udubdhexaad in doorashadu ay ku qabsoomi karto wakhtigaa ay cayintay ee kaba dambaysta ah, oo aanu welwel weyn ka qabno inay ku qabsoomi karto. Saddexda qodob: kow, waa in lasoo dhammaystiraa dhammaan wixii shuruuc ah ee qabyo ah ee khuseeya doorashooyinka oo dhan wakhti ku habboon, oo ay soo galaan gacanta commissionka, oo aanay jirin wax shuruuc ah oo ku dambeeya meel kale. Qodobka labaad, komishanka doorashooyinku waa inuu curiyaa dhammaystiraana khariidadda tubta doorashada loo marayo oo wadata qorshe howleedyadeedii oo dhan, oo hawl kasta wakhtiga la qabanayo, cidda qabanaysa, waxa lagu qabanayo dhammaystiran ilaa iyo maalinta sanduuqa iyo warqadda la tegayo ee ah 28-ka. Waa in la helaa kaas oo dhammaystirana. Qodobka saddexaad, xukuumaddani sidan hadda ay tahay annagu waxaan u naqaanaa doorasho diid. Saddexdii sannadood ee ugu dambeysay markaanu eegnana waxay doorashada ku ahayd hagardaamo. Fursad wal oo ay doorasha ku qabsoomi karaysayna iyada ayaa mas-uul ka ahayd inay disho. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa in la helo xukuumad lagu wada kalsoonaan karo inay dalkan gaadhsiin karto doorashooyin xor iyo xalaal ah wakhtiga ay maxkamadda dastuuriga ihi cayintay. Qodobadaa waxaanu u leenahay wakhti aanu garan karayno inay doorashadu inta ka horeysa haddii la dhammaystiri waayo aanay ku qabsoomayn. Marka kuwaa aanu arki weynana waxaanu bixin doonaa digniinta hore oo ah inaan waxkan wax doorashadii ka dhacayn, markaasaanu bixinaynaa. Waxaanaanu qaadi doonaa tallaabooyinka wixii de markaa nagu habboon.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay magaalada Berbera, qaar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii xadhig dab uu ku soo dhacay guri ku yaala magaalada Berbera, siduu ku soo waramayo weriye Mubaarak Midig.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena dhaawac sahlan ayaa ka soo gaadhay xadhkaha shirkadda leydhka shidee magaalada Berbera oo kusoo go'ay qoys degan xaafadda shacabka ee magaalada Berbera. Allaha u naxariistay marxuumad Xaliime Xuseen Maxamed oo aanu heladooda ku booqanay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Berbera ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in muddo 3 cisho aba gurigooda uu saarnaa waajir weyn oo ah kuwa qaada leydhka. Waxaana sheegeen in muddadaasi 3da cisho aba cabasho u gudbinayeen maamulka shirkadda leydhka ee magaalada Berbera, arrintaasina waxba laga qaban waayey.
Annagu cid aananu sheegin bahalkan ma jirto. Goyn baa xadhigana aan kor naga dulqaad. Kaasuu waan kuu soo noqonayaa, bartaas ka baxo. Markii baa nagu dambaysay. Imanka markii lagu dhintay buu yimi. Kaasuu maalintaa dee hawl baan lahaa, afkiisa wax kale kama lahayn ilaa maareeyaha maqlay. Imanka markuu lahaa hawl baan lahaa maalintaa.
Walaashan baa ku dhimatay meesha. Leer.
Leer ku dhegay.
Iyo bilaba habeen buu yahay.
Qoladan leerka ka mas'uulka ma u gudbiseen?
Haa, 1000 jeer baanu isagoo gidaarkaa xoqaya naga qabta baalkan uu soo go'aya iyagoo halkaa ka shaqaynaya.
Maamulaha shirkadda leyrka ee magaalada Berbera, Cabdirasaaq Maxamuud Cali, oo Star TV kula xidhiidhay telefoonkiisa gacanta, ayaa ka gaabsaday ina uu shilkan shirkadoodu ay geysata uu ka hadlo, isagoo ku sababeeyey inuu iminka magaalada ka maqan yahay. Muddo kooban ayaa laga joogaa markii xukuumadda Somaliland warshada leyrhka ee magaalada Berbera ay hore u maamuli jirtay ay u bedeshay mid barayfad ah oo ay shakhsiyaad gaar ah gacanta u gashay. Muddadaasi waxaa warshada leyrhka ee magaalada Berbera laga dareemaya, weliba gaar ahaan xarkaha leyrhka qaada, dayac aad u badan iyo inaan lagu samaynin wax dayactira. Waayarada leyrhka qaada ayaa iyagu ah kuwo si joogta ah u googo'a xilligani. Leyrhka magaalada Berberana waa mid si joogta ah maalin iyo habeenba u baktiya oo ay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera aada u dhibsanayaan, maadaama lagu jiro wakhtigii kulaylaha. Mubaarak Nerig, telefishinka caalamiga ee Star TV, Berbera.
Nadwo ballaaran oo dhinaca wacyigelinta qaadka ayaa waxay ka bilaabantay magaalada Boorama, siduu ku soo waramayo Maxamed Xasan Sharbiyare.
Waxaa habeenkii xalay Misi Jaamaca ee magaalada Boorama laga bilaabay nadwo socon doonta 3 habeen oo dhalinyarta lagaga wacyigelinayo dhibaatada uu leeyahay qaadkani, iyadoo nadwadana ay soo wada diyaariyeen hay'adda Qarni Afriqiya iyo masaasadada Al Akram, iyadoo munaasabada lagu furayey nadwadana uu goobjoog ka ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo culimo kale iyagu markaasi kasoo qayb galay furitaanka nadwadan saddexda habeen socon doonta. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina nadwadani furay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay kulankani.
Waa shayga qabiilka la yidhaahdo oo qaabka xun ee loo maamulayo kolka laga hadlayo, qaabka xun ee loo maamulayo ah. Nasabku wax jira weeye oo lagu soo dhaqmayey oo jira oo qofku ku abtirsado oo jira weeye, laakiin qaabkiisii laga weeciyey ee qaab kale loo isticmaalay. Wixii ku soo biiray wuxuu ahaa waa qaad baa ku soo biiray oo muntashir aan ahayn, waagii hore aan muntashir ahayn. Waxaa hadda imika socda, sow ma ogidina, eeg, alqatlu, alqabiilu waalqaat. Wax imika inagu carabigana kha baa la akhriyaa, soomaaliguna qamri bay akhriyaane, isna qaaf saddexaad oo kalea imika socda.
Sidoo kale waxaa iyagna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Qarni Afriqiya Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo guddoomiyaha hay'adda la dagaalanka mukhaadaraadka Sheekh Siciid Yuusuf Maxamed, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dad u soo saaro oo inaga badbaadiye mashkiladdaas, oo danteenna aynu garanno, danteenna inaynu garanno oo mashkiladeenna haysata in qof waliba garto oo aynu iska dayno oo dadkeenna uga naseexayno ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Waxaynu kaloo isku dayi doonaa inaanay noqon tii ugu horreysay muxaadaradan ama ugu dambeysay, laakiin waxaynu ku tala.
Wafdi hogaaminayo guddoomiyaha dekedaha Jumhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Saylac. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa Cali Axmed Diriye.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha dekedaha Jabuuti Abuubakar Cumar Xadi. Wafdigan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in ay soo indha-indheeyaan xaaladda haatan ay ku sugan tahay dekada qadiimiga ah ee degmada Saylac, islamarkaana kulamo la qaatay madaxda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo. Wafdigan ayaa magaalada Saylac waxaa ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble, gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal iyo sidoo kale maariye ku-xigeenka dekada Saylac iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska. Islamarkaana waxaa warbixin ka siiyey barasaabka gobolka Salal xaaladda haatan ay ku sugan tahay dekada qadiimiga ah ee ku taala degmada Saylac.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha dekedaha Jabuuti Abubakar Cumar Xaadi oo wafdi wata, runtii u yimiday inay bal eegaan dekedan Zaylac, si bal wixii mataqaanaa naga dhiman iyo wixii ay nala qaban karaan dekedaasi lagu hagaajinayo, si doonyaha roonroon ay noogu soo joogsadaan, wixii ay nagala qabanayaan si ay u indhaindheeyaan insha Allahu tacaala. Meeshaasoo baaba'sanba oo aan jirinba dee iminka meel jirta maaha, iminka way aasan tahay.
Bal sidii ma taqaannaa in ay doonyo noo iman karaan, kalluumaysigii dadku ay ku kalluumaystaan, oo mashruucaasi ummadda nolol uu taro, sidii ma taqaannaa bal wax looga qaban kari lahaa inay ishooda indhahooga ku arkaan. Runtii waa maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Master Cali, guddoomiyaha dekedaha Somalilandna uu la socdaa arrintaasi oo waan la socodsiinay. Insha Allah waxaan leenahay Ilaah baa idinka abaalmarinaya. Imaatinka aad timaadeen ayaa noo dawo ah. Kolley waxaynu nahay laba dal oo walaalo ah oo wax walba ay ka dhexeeyaan. Laba dal ma odhan, laba dal oo walaalo ah oo isku mid ayaynu nahay, oo isir wadaaga oo ehela ah oo yacni xuduud beenaad u dhexeeyo. Horumarkiinu waa horumarkayaga. Waxaan jecel lahay wixii aad nala qaban kartaan heel iyo hooba inaad iskaga garab taagtaan.
Dekadda Saylac ayaa ahayd dekadda ugu faca weyne madaqada Geeska Afrika, balse haatan ay ka muuqato burbur baahsan. Guddoomiyaha dekedaha Jabuuti oo ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan dekadda Saylac, islamarkaana tani ay tahay shaqadii ugu horreysay ee iminka ay bilaabaan.
Aan socdaalkan ku nimidnay magaalada Zaylac. Waxaan u soconnon waxa weeye inaan eegno dekedda magaalada Zaylac wixii baahi ay leedahay, wixii aan kala qaban karno. Marka shaqada waaba hore baa loo galay, injineeradii iyo qawaasiintii badda ku jiraan. Marka waxaan filaynaa maalmaha soo socda inaan garan doono baahidu sida ay tahay, sidii biyaha dekedda oo gaabtay oo camuudi buuxisay dib loogu qodi lahaa. Waxaana nasiib wanaag noo sahlaya hawshaasi waxa weeyaan Jabuuti oo ay ka socdaan dhismaha dhowr dekedood ilaa afar dekedood oo qalabkii oo dhan ay maanta yaalaan, oo shirkadaha hawsha halkaa ka wada aan qalabka aan ka soo qaadan doono oo aan halkan wax kaga qaban doono sidii aan u qodi lahayn oon u gaarsiin lahayn biyaha dhererkooga ilaa 7 mitir. Dadka reer Zaylac iyo dadka reer Jabuutina waa dad mida oo walaalo ah. Magaalada Jabuuti iyo magaalada Tajora dadka ku nool badankoodu original waxay ka yimaadeen waa Zaylac, waa reer Zaylac wey. Marka waa dad isku taariikha, waa dad isku dhaqan, dad isku diina, marka dad aan walaalanahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta soo gaarno halkan oon hawshaan aynu la qabano. Waa mahadsantihin.
Dhismaha dekadda Saylac oo wax weyn ka tari doonta nolosha dadka ku nool degmada Saylac oo iyaga intooda badan ay ku tiirsan tahay noloshooda dekadda Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.
Wararka kale laga soo gaaraya guud ahaan deegaanada Jumhuuriyadda Somaliland iyana waxaa ka mid ah.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa maanta waxa ay gubtay shixnado khamriya oo cadadkoodu leeyahay 430 litir oo khamriya. Khamrigaasi oo lagu gubay meel ka baxsan magaalada Gabiley ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta booliska ee Gabiley iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Siciid Cabdilaahi Xuseen, madaxa xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Gabiley Yuusuf Biixi Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kuna gubaynaa khamri dhan 425 litir oo maxkamadda gobolku ay xukuntay eedaysanayaashii lagu soo qabtay, iyadoo maxkamadda ku xukuntay xukun dhan 3 milyan oo ganaaxa iyo 3 sannadood xadhiga. Waxaan halkan ammaan balaan uga soo jeedinayaa ciidanka booliska ee gobolka Gabiley guud ahaan, iyagoo dadaal aad u badan geliya inay ka tirtiraan kana cidhib tiraan khamrigan oo ah umul khabaais.
Soo ciidanka biliiska ee gobolka Gabiley ay ku guuleysteen inay soo qabtaan iyadoo la isticmaalayay khidado kala duwan oo lagu qarinayo khamriga, iyadoo lagu gelinayo caasimadda. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka biliiska ee saldhigyada kala duwan. Waxaana maxaabiistii lagu soo qabtay khamrigan maanta la daadinayo lagu xukumay 3 milyan iyo 3 sano xadhiga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Leh runtii cid kasta oo ka howlgashay, haddii ay tahay hay'adaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda, CID-da, booliska, Maxkamadaha, bahda cadaaladda oo dhan, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanina waxa weeyaan waa aafo.
Ma aha markii ugu horreysay ay ciidamada ammaanka ee gobolkan Gabiley ay ku guulaystaan khamri noocan oo kale ah. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Star, gobolka Gabiley.
Ururka Aisan oo ka shaqeeya degmada Mandheera ayaa waxa uu koox kubadda cagta ku wareejiyey qalab direed, siduu ku soo waramayo wariye Mubaarak Nirig.
Ururka horumarinta degmada Mandheera ee magaciisa leedha Ayasan ayaa ugu deeqay kooxaha kubadda cagta ka ciyaara degmadaasi diriis kubadeed oo isugu jira garamaan iyo kabo. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay wareejinta agabkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Mandheera iyo kuwa caafimaadka qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Mandheera. Wareejinta dirayskani ayaa waxay ka dambeysay markii kooxda kubadda cagta ka ciyaarta degmadaasi Mandheera ay koob ka soo qaadeen kooxda degmada dhigooda ka ciyaarta ee degmadaasi Laasgeel. Ugu horreyn hadal halkaasi kasoo jeedisay xoogayaha ururkaasi Hodan Ibraahim Saleemaan ayaa waxay ka warantay ururkoodu inuu mar walba la barbar taagan yahay dhallinyarada degmadaasi iyo maamulkaba taageero buuxda.
Abaabulna xaflad aad u weyn oo aad u qiimo badan, waxaana kasoo qayb galay madan xoghayaha dowladda hoose, agaasimaha caafimaadka iyo bulsho kaloo aad fara badan. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa maanta deeq aad fara badan oo ka mid ah dirays iyo oo ka kooban dirays iyo kaba isboortiya xulka qaranka ee ka ciyaara kubadda cagta degmada Abdaal. Wasalaamu calaykum.
Mas-uuliyiinta kale iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si wadajir ugu mahadnaqay ururka Ayasan, waxaanay tilmaameen inay kaalin lixaadna ka qaataan horumarinta degmada Mandheera.
Runtii waxaan odhan karaa ururkan Aayasa waa urur dadaalaya ama waa ururka ururada. Macnaheedu waxa weeye ururka ururada. Urur qolada dhalinyarta la guddoonsinay dresskee kabaha, waxaan leeyahay dresskee kabaha kuwii guryahaas ka dhigta ha noqonina, kuwii safar kale u adeegsada ha noqonina. Waa inaad timekiina ilaashataan, waa ina balwadaha sida qaadka, maandooriyayaasha kala duwan aada iska ilaalisaan, waa inaad waqtigiina dhowrtaan. Waa sidaa laydin moraal gelinaya ee ururada bulshada, haweenka, madaxda degmada ay idin garab taagan yihiin, idinkuna aada u dareentaan.
Maanta la bixiyo qura waxa weeyaan ururada horta waxaa saaran waajibaad baa saaran mar walba ururada horta ururada waxa ay weeyaan inay ka qayb qaataan horta horumarka degmada, waa mid waajiba weeyaan. Waayahay, horta waxaan leeyahay ururkan Ayasan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ururkan wuxuu ka jawaabay markiiba baahidii dhalinyarada oo laba kaa kabii iyo keenay iyo dariiskii.
Walba doonayna in dhalinyartu ka mashquulaan balwadaha gaarka ah sida qaadka iyo sigaarka iyo waxa weye maxaa yeelay waxyaabaha kale ee tahriibku ka mid yahay, si looga waxa weye mustawaha looga baxo, si dhalinyarta loo dhiirigeliyo oo mar walba waxa weeye loo maxay ahayde loo guddoonsiiyo agab isboorti, si ay iyaguna mar walba uga sii dadaalka uga sii kordhiyaan.
Aad iyo aad u firfircoon, waxa weeyaan ismaqal leh, waxa weeyaan maamul wanaagsan leh, waxa weeyaan xoolaha nool ay aad iyo aad ugu badan yihiin.
Horta aad iyo aad bay ururkuna mahadsan yihin, laakiin ururkanu maanta hadduu wax qabtay uu dhallinyaradii wax guddoonsiiyey, horta koob baa noo socday, aad iyo aad buu noo koobku noogu dhammaaday, si sharaf noogu dhammaaday, rabash iyo dagaal waxna may dhicin, laakiin waxaan odhan lahay.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Star TV, Berbera.
Wararka kale laga soo gaadhaya guud ahaan deegaanada Jumhuuriyadda Somaliland iyana waxaa ka mid ah:
Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo warshadaha ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu wareejinayay gaari seerafa oo ay xukuumaddu ugu deeqday degmada Geed Ballaadh. Munaasabadani ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, ciidamada ammaanka ee gobolka, taliyaha qaybta ee booliska, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo salaadiinta.
Waa meeshii ugu horreysay in dowladdii faqashe rajiimkii Siyaad Barre xabad meeshii lagaga riday koobaad wey. Waa degmo taariikhdaa leh, waa degmo neeshi ballaadhan leh, waa degmadii gobolka Gabiley markii la dooranayay dowladda maanta jirta ee madaxweynaha qaranka Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo markii la dooranayay, waa degmadii gobolka marka la yidhaahdo degmadii ugu codka badnayd wey.
Soo dhoweyntiinna waxaanu leenahay waar wixii dawladdu ay noo qabanaysa deg deg baanu ugu baahan nahay, dadkuna waa itaal daran yihiin, waxaa la noo qabtaan kusoo gebagabeynaya.
Saaca ku dhex jirta aad ku gubanayso ayaa u ah saldhig, waxay u dhaxaysaa xadkiibay ku taallaa Geed Ballaadh.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Geedballaadh, isaga oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xukuumadda, waxaana uu yidhi sidan.
Idinku soo dhaweynayaa
Degmadan taariikhda ballaadhan leh ee degmada Geedballaadh, oo aan leeyahay Geedballaadh waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa waan salaamayaa, waxaan gaadhsiinayaa salaan qiimo badan. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Mooran Cadde ayaan isagana sidoo kale salaamayaa, oo aan runtii haddaanu nahay degmada Geedballaadh mahad ballaadhan u haynaa sidii uga soo jawaabay baahidayadii xagga gaadiidka ahaa, siduu uga soo jawaabay ee uu noo siiyey uguna howlgalay siduu gaadhigaa uu noo siin lahaa muddo gaaban oo saacado gudahoodna uu noogu wareejiyey. Waxaanan hubaa wixii baahi ee kalena sida ay taasi u fushay inay u fuli doonaan. Degmada waxaa ka jira MCH la ballaadhiyey, qayba lagu daray, kana mid ahaa waxyaabihii ay dowladdu ballan qaaday, dhismihiisiina uu hirgalay, iminkana uu u diyaariyay wasiirka caafimaadku inuu qalabeeyo, dawooyinkiina uu keeno. Taasina runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana waxqabad. Goobtan aan taagannahay oo ah goobtii ceelka magaalada ama ceelka Geedballaa, waa ceelka jiilaalkii lagu baxo. Run ahaan xaqiiqdii ceelkaa waxaa lagu sameeyey isaga qudhiisa dayactir, indhihiinna aad ku arki doontaan iminka taangiyadaasoo kale waa la dayactiray. Waxaa isna dayactir lagu sameeyey qaybo kalena ay qorshaysan yihiin dararka xoolaha. Waxaa keliya oo noo dhiman ceelkii labaad ee ceelkaa nasin lahaa, ee hadduu ceelkaasi cillad degdegi ku timaado biyaha laga heli lahaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha oo ku wareejiyey gaarigii seerafta ahaa maamulka gobolka Gabiley, halkaasi oo maamulka Gabileyna uu ku wareejiyey maamulka degmada Geed Ballaadh.
Bishii sideedaad 2015 waxaanu halkan ku wareejinaynaa furihii gaadhigii ugu horreeyey ee degmada Geedbalaadha yeelato oo ay soo dhiibtay dowladda Somaliland uu ka wakiil yahay wasiirka daakhiliga. Anna waxaan furihii anoo ka wakiila wafdigaan wada soconno waxaan ku wareejinayaa ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Gabiley.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa go'aamada kale ee dambena inuu sidaasi si leegugu fududeeyo. Waa intaynu dheernahay Soomaaliya, waa intaynu dheernahay waddamada jaararkeenna, ismaqalka iyo in xukunka halka ugu dambaysa marka la gaadho aynuu hoggaansanno. Aad iyo aad baan runtii taasina ugu boogaaninayaa xusbiyadii mucaaridka ahaa. Allah khayr. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiir Shacayb oo furaha nagu wareejiyey. Waanu idinka guddoonnay. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa inaanu baabuurkaa dhaqaalayno, wixii loogu talagalana aanu ku qabanno. Waxaan kusii wareejin doonaa guddoomiyaha degmada.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wafdiga wasiirada hadiyaddan ama muquunadan qaaliga ee degmada u baahnayd ay noo keeneen. Runtii annaguna waanu dayactiri doonaa, waananu daryeeli doonaa, ummadda iyo bulshada ayaanan ugu adeegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Tangeed Ballaadh.
Halka warkaasaad ka socotaana waa telefishinka caalamiga Star TV, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka koonfurta bartamaha dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah:
Dhowaan dowladda Puntland waxa ay soo saartay amar ku aadan in laga baxo xeryihii hore ee dowladdii Soomaaliya oo hadda ka dhisan daaro waaweyn oo lagu ganacsado. Sida aanu wada ognahay, marka ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa laga wada dhistay afaafka hore ee xeryihii dowladda daaro waaweyn, kuwaasoo ay sheegtay dowladda in ay dumi doonto. Haddaba go'aankan ka soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu saameyn ku yeeshay dadka ku ganacsado wajahadda goobihii hore ee dowladdii Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada lagu amray in ay iskaga baxaan goobahooda ganacsi si loo dumiye oo ka hadlayo fikirkooda, waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Faarax oo degan halkan, waxaanu ka hadlaynaa arrimaha barakicinta oo magaalada dhan la burburinayo. Dowladda waxaan leenahay, dadka haddii aad barakiciseen waxaa la rabaa inaadna dejisaan. Annagu ganacsataan nahay, cashuur baan iska bixinnaa, diyaar baan u nahay inaanu guuro, laakiin meeshaan u guuri lahayn baan idinkeedi ka rabnaa in nala dejiyo oo wakti nala siiyo. Dad baan wax ka iibsan jirnay, macaamiil baan lahayn, 3 beri ku baxaana la yidhi. 3 berina dadkii macaamiishayda o dhan lacag baan ku leenahay, hadhowna meelaan ka doonna ma garanayno. Barakaca laftiisay ka mid tahay, dhaqaala burbur bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay qof walba in shayga aan maanta $10 gadayo, haddii aan halkaa bannaanta dhigo idhaahdo waa iib, Waxaa la leeyahay waa xaraasha, $3 ma iga siinaysa. Meesha aan deganahay baa alaabtaydu ku qaymaysan tahay iyo ganacsigayga, waayo shayga inta dharka haddaan gadayo kaas $10 baan gadaya, halka haddaan dhigo maanta oo bannaanka uu yaallo waxaa la leeyahay xaraashadaa tahay, $3 ma iga siinaysa ama $4. Waxay ka mid tahay khasaaraha ugu daran oo dhaqaala burburka. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, annagu diyaar baan nahay inaanu baxno, laakiin meeshaan ku bixi lahayn iyo meeshaan degi lahayn ayaana ka rabnaa.
Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu noo fiiriyo naxariis gaar aheed dadka islaamka oo ku nool bangiga. Waxaan nahay ganacsatada maamooyinka ku nool magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Bangiga waxaan nahay dadka ku nool oo ku ganacsanaya. Inuu meel asagoo saacaddan aan soo dhaweynayno madaxweynaha iyaga inuu burbur iyo dhibaato noo nagu abuuro maaha, waa inuu u fiiriyaa dadweynaha.
Walaale, barnaamijkan waa dhibaato soo kordhay baan u arkaa. Dowladdu waxay la timid caqabad hor leh oo aan odhan karo waa xasuuq ganacsi. Waa arrin aad u culus aan laga fiirsan baad moodaa. Dadkii taladaas keenay ma aha dad ka taliyey danta shacabka. Ma garanayo nin 50,000 ama 60,000 hanti meel kaga jidhay in lagu yidhaha kusoo afjar muddo 3 beriya kaga bax guriga dowladda. Waxaan u malaynayaa inaanay arrinkan wax soconaya aysan ahayn. Gaalkacyo 60% in la calaamadiyo wax ay keenaysaan uma garan karayo. Bale dowladdu laftirkeeda awood uma hayso 60%-ka hadday shacabku ogolaadaan awood ay ku dumiso ku dhista ma haysato. Marka waxaan odhan lahaa waxani waxaad moodaa qorsho aan hore loo diyaarin wey, waa qorsho fikir soo dhacay lana fulinayo wey, macquulla maaha. Marka waxaan odhan karayaa dowladda, madaxweynaha ugu sarreeya waxaan kula talinayaa shacabka canshuur baa laga qaadaa, dekada canshuur looga qaadaa, guryahay seexanayaan baa canshuur laga qaadaa. Meheradan hadday sharci darro tahay dowladda canshuur bay ka qaadanaysa, meel sharci darraa bay canshuur ka qaaday waa maya. Waxaan aaminsanahay sabar looga guri walba haystaa. Mar waxaan codsanayaa dowladda ka codsanaynaa inay fiiriso shacabka u dhibriso. Shacabkana waxaan leeyahay meelaha khaaska ee laga maarmi waayo oo dee dowladda loogu adeegayo ha la fududeeyo, ha la baneeyo, wax weyn maaha. Laakiin 60% Gaalkacayaan calaamadinaya waana duminayaa, wax adduunka ka socdaaya maaha.
Ganacsatada oo aan weli dheg jalaq u siinin amarka ka soo baxay dowladda lamana garan doono sida ay isku keeni doonto muddada 3da beri ah ee loo qabtay ganacsatada oo ku eg maalinta Khamiista ah. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Star TV, magaalada Gaalkacyo.
Baarlamaanka Galmudug waxay muddo 15 cisho ku kordhiyeen in xukuumadda madaxweynaha cusub ee maamulkaasi uu ku soo dhiso xukuumaddiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo iskugu yimid kulan aan caadi ahayn, islamarkaana uu ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa waxa uu madaxweynaha xildhibaanada ka codsaday inay muddo 15 cisho u kordhiyaan si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada. Fadhiga oo ay ka soo qayb galeen 53 xildhibaan, islamarkaana uu shirgudoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir, ayaa si rasmiya loogu ogolaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in loo kordhiyo muddo 2 toddobaad ah. Gabagabadii kulanka baarlamaanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir, waxa uuna sheegay in xildhibaanada ay isku raaceen in muddo 2 toddobaada la siiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Iyo saddex xildhibaan. Sidaa darteed sharci ahaan fadhigu waa inoo furmay maanta. Ujeeddaduna waxay ahayd ajandaha laga hadlayay waa codsiinta muddo kororsiga madaxweynaha ayaa hor keenay baarlamaanka hortiisa si loogu kordhiyo wakhtiga xukuumadda cusub la dhisi lahaa oo ay ku ekeed maanta oo ku ekaa 45-tii maalimood. Marka sidaa darteed waxaa loogu daray madaxweynaha ay ugu dareen baarlamanka ayagoo cod gacantaaga ugu ansixiyey 15 maalimood ayay u kordhiyeen, waxayna ka codsadeen madaxweynaha inuu muddadaas ku soo dhiso dowlad loo dhan yahay isla markaasna tayo leh. Madaxweynuhuna waa ka aqbalay baarlamanka.
Gabagabadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo isaguna madasha ka hadlay ayaa mahadnaq kadib waxa uu sababeeyey ujeedka codsiga baarlamaanka Galmudug oo uu soo jeediyey.
Dabcan sababta ugu muhiimsan muddo kordhintaan u dalbanay waxay ahayd maamulkeena oo ahaa maamul cusub iyo iyadoo arrimihii dib u heshiisiinta ay wax ka dhimanaayeen, gaar ahaan arrintii dib u heshiisiinta Ahlu Sunna, ayaan si aan usoo dhammaystirno dib u heshiisiintaas, muddadaasna aan ugu guulaysano inaan suurto gelino in culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ay dib u heshiisiin Iyo wadahadal dhab ah uuna dhex maro maamulkan ay ka soo mid noqdaan, ayaan waxaan codsannay in fursad kale la siiyo dib u heshiisiinta. Fursaddaasoo runtii 2 isbuuc oo 15 maalmood ah, laakiin annagoo runtii dareemayna ahamiyadda weyn oo ay leedahay soo dhammaystirka dib u heshiisiinta iyo ka mid noqoshada iyo ka soo mid noqoshada maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaan runtii annaga iyo baarlamaanka sharafta le waxaan isla garanay, hoostana ka xariiqnay inay lagama maarmaan tahay arrintaasi, ayna mudan tahay in fursad kale la siiyo.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Cadaado.
Halka warkaasaad ka socotaana waa telefishinka caalamiga Star TV, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka koonfurta bartamaha dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Maxamed Watiin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa degmada Baydhabo ayaa ku faahfaahiyey waxqabadka maamulkiisa intuu jiray. Gudoomiyaha degmada Baydhabo oo shirkiisa jaraa'id maanta kaga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen horumarinta uu ku sameeyey tan iyo inta xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u magacaabeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrin ah dadka qaxootiga ee ka soo cararaya deegaanada dagaaladu ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo dhaqdhaqaaqa Shabaab. Arrimahaasi oo diiradda lagu saarayay kulankii maanta ka dhacay degmada Baydhabo ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray marxaladda magaalada Baydhabo oo siiba uu sheegay in horumar fara badan laga gaaray adeegyada bulshada si markaasi loo siiyo bulshada wax badan oo iyagu ay u baaxa qabeen, waa sida uu hadalku u dhigay. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Maxamed Watiin oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in dhowaan ay dayactir ku sameyn doonaan burburka wadooyinka magaalada Baydhabo. Mar uu ka hadlayay arrimahaasi waxa uu yidhi:
TV-ga Star TV waxaan idinkaga mahadcelinayaa maanta booqashada aad noogu timaadeen xarunta degmada Baydhabo ee maamulka degmada Baydhabo. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Kolley sidaad arkaysaan hadda annaga lamada markaan waxaan joognaa 2 bilood iyo muddo hadda 2 bilood iyo bar ah. Mahaan maanta alxamdulilah wax badan ayaan ku guuleysanay oo hadee inaan sameyno, sida ma garanaysaa dhinacii arrimaha bulshada oo isdhexgalkii bulshada oo la sameeyey, oo maamulkii gobol iyo degmo iyo xaafadaha kulli ay iska warhayaan, wixii abaabul iyo wixii oo magaranaysa wax qaban ay u wada istaagan yihiin, ay diyaar u yihiin, dadkiina abaabul yihiin, ay abaabul yihiin oo magaranaysa ay diyaar u yihiin waddankooda inay horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo ay ka shaqeeyaan. Wixii afkaarada front line ku jira dagaalamaya oo loo aruuriyay magaranaysa wax badan, buskutka iyo dharka iyo jaakadaha, kabaha iyo magaranaysa saabuunta iyo saliidda, wax nooc walba isugu jirto ayaan u aruurnay. Intaasina waxaa isa soo xilqaamay guddoomiye xaafadeed ayaa isa soo xilqaamay. Haddii taas nafka waxay ka mid tahay dhiirigelinta dhinaca ciidanka ka mid tahay iyo isdhexgalka magaranaysa bulshada ayay ka mid tahay. Alxamdulilah degmada waxaa ka dhisan ururkii, waxaa la dhisay dhalinyarada degmada waa dhisan yihiin, ururkii dhalinyarada gobolka way dhisan yihiin, kuwa stateka way noo dhisan yihiin. Arrimaha haddee kulligood waxay maanta xafiis ku leeyihiin degmada Baydhabo, xafiis ku leeyihiin. Annaga habeenii maalin diyaar idin inaan idinla shaqeyno, afkaarihiin aan qabsano, wixii aad talooyin iyo tusaale aad noo haysaan aan isla yeelano. Kadib waddankan horumarkiisa la wada istaago, guud ahaan la wada istaago, dhinaca ammaanka laga wada shaqeeyo, dhinaca nabadgelyada laga wada shaqeeyo, xaafadihii iyo dadkii dhammaan la isku xiro oo bulshadii.
Si kastoo ay ahaataba waa markii ugu horeysay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Maxamed Watiin uu shir jaraa'id ku qabto gudaha magaalada Baydhabo, kaa oo diiradda lagu saaraya xanaanka maamulka iyo habsami u socodka iyo shaqooyinkii maamulka uu qabtay tan iyo inta uu jiray. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga caalamiga Star, magaalada Baydhabo.
Intaa waxaan ku soo koobi doonaa war wixii telefishinka caalamiga ee Star TV idin hayay. Waxaa warka caasimadda Hargeysa ka soo jeedinayay anigoo Xamse Cali Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaaradda farsamada, iskuduleedka baahinta, dhammaantiin dhammaantiyo waa anigoo Xamse Cali Bulbul. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.